Labadii bilood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka jirtay xaalado adag. Muqdisho waxay la heeti soconaysaa daruufo adag. Muqdisho ma hooyeen mana harsan. Muqdisho waxa ay wajahaysaa midda ugu xun nolol ay magaalo caasimada wajahdo. Maxay tahay waxyaabaha aan ka hadlayo? Magaalada Muqdisho waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaay xaalado isbiirsaday oo cakiran, arrimo bulsho, arrimo siyaasadeed, amni darro iyo waxyaabo la halmaala. Haddaba waxyaabaha jira waxaa ka mid ahay in habeen madow iyadoo ay dhallinyaro ku daawanayaan maqaayadii lagu caweynayey ee lagu magacaabo Top Cafe, in ay dhallinyaro halkaasi ku daawanaya ciyaaro lala eegtay ama lala bartilmaameedsaday qarax. Taariikhdu waxa ay ahayd 15-kii bisha Julaay. Jawigu sidaan ayuu noqday. Waxa ay u muuqatay in lala diidan yahay nolosha dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi ku caweynaya sida nabadda ah. Kasoo gudub, waxaa dhacday intii muddooyinkii lasoo dhaafay ayna xasuusanno in dowladda federaalka Soomaaliya ay fadwootay in laga saaro qabuuraha dadkii horey ugu geeriyooday Muqdisho ee ku aasnaa qabuuraha Iskool Bulisiya. Dood badan ayaa ka dhalatay, laakiin ma jirin wax dowladdu ay ka bixisay oo waxaa sii socday amarkeedii iyo go'aankeedii. Kasoo gudub, waxaa dhacday amar ka soo baxay booliiska, kaasi oo dibdemiska lagaga rarayo dad shacab ah oo boqolaal qoys oo halkaasi deganaa. Dood badan kadib iyo qaylo badan waa ay dhaqan gashay oo maanta jiingad ayaa ku hareeraysan iyadooysan wax shaqaa ka socon. Intaas waxaa sii dheeraay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, wasaaraddii arrimaha gudaha ee ku taallay habeen madow ayay ciidamada dowladda u galeen, kadibna ay halkaasi ku burburiyeen kala bar hantida dadka halkaasi ku lahaa. Subaxiina waxaa lagaga saaray halkaasi dhammaantood si qoorqabad ah. Kasoo gudub, labadii bishan Agoosto waxaa xeebta Liido oo ka mid ah meelaha ugu badan ee dhallinyarada Soomaaliyeed ay u soo doontaan caweyska iyo dalxiiska ka dhacay qarax galaaftay nolosha dhallinyaro Soomaaliyeed oo aada u fara badan. Taas waxa ay sababtay in ciidamada ammaanku ay sameeyaan howlgal deg deg ah oo lagu soo afjarayo arxalaawayaashii soo weeraray dhallinyaradii halkaasi ku caweynaysa. Taa beddelkeeda waxaa la filayey dowladda Soomaaliya inay markaasi qaato tillaabooyin ballaaran oo amniga lagu xaqiijinayo. Haddaba maxaa jira oo aan waxaan dhan u soo arooriyey? Su-aashu waa midtaas. Haddaan kaaga jawaabo, maalmihii u dambeeyey haddaad magaalada Muqdisho ku dhex socdaashay, waxaa ka jiray bara kontarool oo xaddhaaf ah, taas oo kuu muujinaysay in ay dowladdu haysay xogta ku aadan in magaalada qarax ku jiro. Saasoo tahay laguma guulaysan, waxaana dhacday masiibadii ay ciidanka dowladda doonayeen inay ka hortagaan. Xalay toole ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu booqday isbitaalka Digfer. Kadib ayuu la hadlay warfidyeenada. Wuxuu sheegay inay jiraan saraakiil laga tuhunsan yahay oo u xiran qaraxii xeebta Liido. Haddaba aawe Top Cafe saraakiishii loo tuhmayey inay mas-uuliyaddaas dayaceen? Aawe kuwii ka horreeyey qaraxyadii ka horreeyey waddankan ka dhacay? Ma jirtaa cid loo soo xiro, maxkamad loo soo taagay? Miyaan aragnay wax ka weyn xilka qaadis iyo inay ka aamusto dowladdu? Muqdisho miyaysan saaxiib aysan la heeti soconayn dan iyo duruufo adag oo aysan jirin mid u naxaya inta isku haysa? Ra'yigaaga hoose nagula wadaag.